Bismi illaahi walxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Intaa kadib, waxaan rabaa in kelimad kooban ka iraahdo maalmahan iyo waxa socda iyo mawliidka ay qarnigan hadeertaan 14aad 1444 ay mushrikiinta suufiya u dabaaldegayaan iyo shiicadu iyo dad badan oo ka qayliyey oo marka ahlu sunno iyo adugu sunnadii difaacaya. Waxaan leeyahay horta marka hore waxaa la yaab leh suufiyada ama shiicada ma waxaa lagu haystaa oo keliya mawliidka, oo hadday mawliidkan iska dhaafaan oo bidcada mawliidka waxaa nabigu ma ogeyn la yiraahdo ay ka haraan, ma dad fiican oo diin leh oo muslimiin ay noqonayaan? Maya. Dadkana marka horeba mushrikiin bay ahaayeen, ilaahay keyrkiisay caabudaan, awliyaday baryaan. Hadda intaan mawliidkan la gaarin ka hor waxay u dabaaldegayeen dhalashadii miyaa Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani, oo kuwooda waaweyn isugu yimaadeen oo isku ooooyeen oo Jiilaani loo yeertay oo akithnaa yaquuth madad yaa Jiilaani lagu hayaa. Marka mushrikiinta markay soo gaaraan bidcada marka la yidhaha mawliidka, maxaa looga daba qayliyaa inta kalena muslimiin loogu magacaabaya? Khaladka ay ku jiraan sama mawliidka keliya? Aawa shirkigii diinta u ahaa oo caqiidada u ahaa, waa boqolaal sano iyo 1000 sano ka badan ay soo kala dhexlayeen. Aaway awliyaday baryi jireen oo ku tawasulayeen oo wax u gowracayeen? Aaway abaadilkii iyo akhtaabtii iyo waxay baryi jireen oo ilahay kheyrkii u yeeranayeen? Miyay ka tageen? Miyay ilaahay waxideen aan ku qabsanay bidco kale? Maya. Markan mushrik markii horeba mushrik ahaa oo haddana bidco ku daray oo bidcadiisii gudaheeda shirki ku dhex sameeyey, in saa looga qayliyo shirkigoodii kale iyo kufrigoodii kalena aan xoogga la saarin, waxay ku tusinaysaa in laga rumaysan yahay dadku muslimiin maantoo kale khaldamay inay yihiin. Waana fikirka murji'ada wey. Murji'adaa soo kacda bilahan oo kale la qayliya mawliidku asal male, waa bidco, nebigu ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu ma ogeyn. Waa sax, nebigu ma ogeyn, saxaabadu ma ogeyn. Ninkan hadduu iska daayo ma muslim buu noqonaya? Maya. Marka mushrik diintiisii ku cibaadeysanaya qeyb diintiisii ka mid inaad ku qabsato oo tiraahdo shiicada aasaastay, waxaa shiicadii asagu isku mid, shirkigiisii kale iyo awliya caabudkiisii kalena aad islaam u taqaan. Fikirka irjaaga wey midkaan ka hadlay oon la yaabanahay. Ciiddooday gaareen majuustu, waa dabaaldegayaan, nebigay caabudayaan. Maa li laa ajidu man aludu bihi siwaaka cinda xuduudi xaadithati alcamimi yaa akrama alkhalqi ayay qaadayaan. Mashaariq il ard wa maghaaribaha bay isaga dabaaldegayaan, malaayiin iyo malaayiin bay isugu soo baxayaan. Nebi jacayl bayna ku mateleen. Manaha nebi jacayl, waan ognahay dee nebiga ninka jecel wuu raaci lahaa caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna ma ogeyn mawlid, walaa saxaabadiis, walaa khulafaa raashidiin, walaa a'imat lhudaa, midna ma ogeyn. Idan inay isku soo baxayaan oo ay fara badan yihiin oo ay malaayiin yihiin, xaqu farabadnaanta waxba kama bedelo. Qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka kahratu alkhabiisi faataquu llaha yaa uli lalbaabi, ala yiri. Yacni isku mid ma aha xumaanta iyo wanaaggu. Dad fara badan oo xunoo baadi ah waxba kama bedeli karaan xaqa. Adduunka hore hadduu baadi isku raaco, ilaahay ma kala jecla farabadnidooda. In dadku yaraanayaan xaqa ku toosan oo ghurabaa noqonayaanna Nebi Maxamed baaba sheegay caleyhi salaatu wasalaam, liqowlihi calayhi asalaatu wasalaam: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada'a fatuuba lilghurabaa. Islaamku gariib lala yaabo ku bilowday, wuxuuna ku laabanayaa gurbadii uu ku bilowday. Gurbadi maxaa laga wadaa? Caqiidada maanta muslimiinta dhabta ahi waa dad yar oo lala yaabo oo farta lagu fiiqayo oo lala yaaban yahay wey, oo gariib ku ah wadamadooda, gariib ku dhex ah, oo dadkooda iyo qaraabadooda iyo tolkooda dhexdooda gariib ku ah, oo yacni caalamkii o dhan uu la yaaban yahay. Nacam, haaulaai cala asawaab walxaq. Waxaan faraha badan waa guthaa ka guthaai sayl. Idan marka aan u laabano nimanka irjaaga oo caqiidada u yahay, waxaan rabaa inaan kala doodo War mushrigan bidcadan aad kala hadlayso waxaa ka weyn shirkiga uu dhex fadhiyo. Dad buu wadanayaa oo ugu yeerayaan jacaylka nebiga caleyhi salaatu wasalaam baanu ka wadnaa. Nebi Maxamed laguma jeclaado waxaan Ilaahay sharciyeyn ama nebigu uusan sunnayn caleyhi salaatu wasalaam. Isagu marka muxuu yahay, muxuu ku sugan yahay? Hadduu iska daaya mawliidkan oo shanta salaadood tukado, awliyadiisiina iska caabudo, diintiisii shirkigaadna ku dhaqmo, muslim buu noqonaya? Maya, waa un kaafir qayb ka mida diintiisii iska dhaafay. Idan shirkiga iyo asalka ku qabsada oo ka beri noqda mushrikiinta, oo quraba noqda oo in yar oo Ilaahay u toosan noqda inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala keenayo. Yacni Islaam dhaba xaqiiqa waana imanaysaa, wa aymullaahi waa imanaysaa dhulka islaamku inuu ka sarreeyo, kitaabka Ilaahay inuu sare maro, sharciga Ilaahay sare maro, shirki iyo mushrikiin afka ciidda loo geliyo way imanaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay, way imanaysaa. Dadka marka Ilaahay danaynaya wejigiisa subxaanahu wa tacaala iyo hor istaagiisa qiyaamaha ku xisaabtamaya, dadka tawxiidka rumaysan iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, yaanay ku sirmin mushrikiinta farabadnidooda. Waa in lagaa helo albaraa'a min ahli shirki. Haddaadan baraa'o ka lahayn mushrikiinta, waad ku indhala'dahay wixii aad sheeganaysa, aad ka indhala'dahay. Nin aan mushrik beri ka ahayna mushriguu naarta u raacaya, ama cibaado ha sheegto, ama imaam ha noqdo, khatiib ha noqdo, ama daaci ha noqdo, ama mujaahid ha sheegto, ama nin mu'min oo taqwo badan oo yacni jawaad oo dhaqaalaha bixiyo, masaakiinta quudi ha sheegto. Man lam yukafir almushrikiina fahuwa kaafir. Mushrikiinta in laga beri noqdo, waxaan ay walaaqanayaan oo dhan waa diimahoodii. Shirkigooda inta looga beri noqdo, hal hal loogu yeero tawxiid, lagula dagaalamo litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, ilaa ay ka guuraan qabri ay baryaan iyo geed ay u yeertaan iyo dhagax ay ku tawaafaan iyo awliye ay ku tawasulaan iyo qabri ay ciidda ka cunaan, ilaa inta laga waayayo. Marna af baa loogu yeeraya, marna adin baa loogu yeeraya. Waa taa diinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka hore albaraa'a min ahli shirk, uma dacwata ilayhim ila Allahi subxaanahu wa tacaala, yani liyacbudu Allaha waxdahu bilaa shariik, uma sayf xataa yucbad Allahu waxdah, ilaa Ilaahay keliya laga caabudo. Waa in mushrikiin iyo annagu aanu col ahaanano, beri kale ahaana. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawata walbagdaa abada xataa tu'minuu billahi waxdah. Hada diinu Muxamed, hada huwa alislaam aladi jaءa bihi rasuul calayhi الsalaatu wasalaam, hada huwa alxaq wasawaab. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mushrikiinta, waxaan leeyahay ama mawlid dhigta ama xaflado kala dhigta, dhexdeenna col baa ahaanaya intaad Ilaahay waxidaysaan. Weligeen col baanu ahaanaynaa, beri baanu idinka nahay. Lakum diinukum waliya diin. Adinka iyo ciddii idin walaalaysata ee mu'miniin idin taqaan. Marka ama xaflad dhigta ama ha dhiganina, ama bulaamo qaylqayliya, ama nebiga sheegta ama ha sheeganina, Ilaahay oo la waxidaa ka weyn wax walbo. Tawxiidkii asalkaabaa laydinka laayahay. Mushrikiin baa tihiin, farabadnidiinana nama siri kartaan annaga. Ilaahay baa hore noogu caddeeyey subxaanahu wa tacaala, nebiguna waa sheegay farabadnidu inaanay waxba tarayn. Qaala tacaala: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah in yatabicuuna ila danna wa in hum ilaa yakhrusuun. Badankii dadka dhulka ku nool, nebiow, haddaad adeecdo warkooda qaadato, waddadii xaqaad bay kaa luminayaan. In yatabicuuna ilaa dan, raaci maayaan malahooda un mooye. Dad male awaal ku socda weeye badankooda bini aadamku. Meel kale Alla wuxuu yidhi: wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka badankii, nebiyow, aabad ku dadaashide, mu'miniin ma noqonayaan. Badankoodaaba baadi ah, jaahiliye ah, aqlabkooda jaahiliya mushrikiina. Nama siri karaan marka, shacaa'irna naguma siri karaan. Yacni inay cibaadeysanayaan, marna fiican yihiin, marna shirki u jiraan, naguma shiri karaan. Mushrikiin baan u naqaan. Sida mushrikiintii Quraysheed marna u xajinayeen, marna sanamka u baryayeen, ayay kuwana marna u xajiyaan, marna u tukadaan, marna awliyada ugu yeertaan. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.